Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, oo ah hormuudka shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka, ayaa bandhigga carwada shaqaalaha oo lagu qabtay magaalada Burco kusoo bandhigtay adeegyadeeda tayada leh ay shirkadu bixiso. Waxay sidoo kale shirkadda Somtel noqotay kambanigii qaatay shaqaalaha ugu badan ee carwadaasi lagaga dhawaaqay. Madaxa shaqaalaha shirkadda Somtel, Maxamed Isaaq, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay adeegyada tayada leh ee shirkadda Somtel bixiso iyo tirada shaqaalaha ay shirkadu qaadatay oo ah 120 shaqaale oo isugu jira shaqaale rasmi ah iyo shaqo carbin.
Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrin, saddex bay isugu jiraan. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay ee arrinkaa nala gashay waxa weeyaan, ardaydoodu nala galeen, waa jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaanu u samaynay ardaydii ayaanu shaqo gelinay. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Nala Macaash, oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii ay iibinayaan, ay ku baranayaan sida wax loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. Taatu lamida jaamacadaha dalka oo dhan waxaa nooga diyaara inaanu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhameeyey ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. Burco jaamacadaha ku yaalla imka halkan waxaan ku arkayaa afar, afar soo saddex, saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan. Waa 30-ka ugu horeeya. Kow, halkaasi waa 30. 30 mee barnaamijka la idhaahdo Arday Nala Macaash, 30 qof. Waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 45 shaqo carbina oo dalka oo dhan ah. 45-kaas waxay ka soo apply garayn karaan Facebookeyga, linkiga ku yaalla ayuu qofku la soo degayaa ama halkaasuu ka buuxinayaa online. Haddii halkan jam aad aragtaan, just you can go, waxaad tegi kartaan Facebooka Somtel Facebookeeda, kadibna halkaa ayaad ka linkigaas ka raacaysaan. Qof kasta oo imaqlaya oo Somaliland meel kasta ka jooga wuxuu soo samayn karaa linkigaas, wuu kasoo apply garayn karaa. Cid kasta way u furan tahay, laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. Ta saddexaad, waxaa jira barnaamij kaloo la dhaha freelancers, kuwaanu doonayno dhalinyartu inay si fiican uga soo qayb galaan. Kaasi ma xadidna, ma xadidna. Cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto, qaabka loo shaqeynayo tiimkayga waa kuwa halkaa fadhiya, way idin soo dhaweynayaan, way idin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan. 17% ayaad helaysaan waxaad shaqaysaan. Taasina waxa weeyaan mid kale oo meesha taala. 100 qof iyo in ka badan way soo diiwaangelin karaan barnaamijka, way ka shaqayn karaan. Isagana linkigaas ayuunbay ka soo xidhi karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbera haddaad joogto, Ceerigaabo, Laascaanood, intaba diyaar ayaanu idiin nahay. Halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kalea inaanu halkan ka soo ku ballan qaadayno, totalka 120, 120.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyaradii kala duwan ee madashaasi ka qayb galay ayaa shirkadda Somtel ku bogaadiyey kaalintay dhalinyarada ka siisay shaqogelinta shirkadaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka, taasoo shaqo abuur ballaaran u samaysa dhallinyarada Somaliland, maantana ka soo qayb gashay carwada shaqada ee shaqaalaha ee ka dhacaysa magaalada Burco. Anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada shaqada ka soo doontay ee CV-yada u keenay ee carwada ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidni Allah tacaala, in shirkadda Somtel ay noqon doonto hormuudka hormuudada shirkadaha isgaadhsiinta.
Shirkadda Somtel waa shirkadaha ugu waaweyn, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka shaqeeya. Waxaanay abuurtaa shaqo badan oo ay dhallinyarta siisaa, iyadoo eegeysa aqoonta ay barteen. Waxay kaloo siisaa tababaro internship ah oo dhallinyaro badan ay ka aflaxday. Maanta inay carwadan ku soo bandhigto waxqabadkeeda, inay ku soo bandhigto magaranaysa boosas shaqo oo bannaan oo la xaraynayo, hortii waxa weeye guul weyn oo ay u qabanayso qaranka iyo dhallinyaradaba. Waan bogaadinayaa runtiina, waxaan leeyahay fursad weyn ayaad u abuurtay dhallinyarta. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxaan ka mid ahay ardaydii CV-ga gudbisay. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajeynayaa inay shaqo wanaagsan ii soo baxdo, insha Allah billahi kariim. Shirkadda iyo maamulkeeda waan bogaadinayaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.